Aan ku qabsado, aan ku qabsado, aan baddaada qaato, aan dhulkaada qaato, laguma bedeli karo dhiig kastoo la bixiyo. Waxaa ka badan dhiigga Soomaalidu u bixisay inay ku xorowdo oo isticmaar hore lixdamaadkii uga xorowdo, midkii hadda wado oo uga xoroobayso Al-Shabaabka iyo cidda gadaal ka wada, midka cid kasta oo kusoo duusha dalkeeda ay diyaarka ula tahay inay ku bixiso, kaasaa ka weyn dhiigga aan bixinayno. Laakiin kaas macnaheedu maahan dowladaha hadda tirada badan. Dowladda Uganda dhiig ku bixisay, dowladda Burundi baa ciidankeedu dhiig ku bixiyeen, Jabuuti ayaa ciidankeedu ku dhimanayaan ama ku dhinteenba, dowlada dariska Kenya oo aan darisnahaa ciidankeedii halkan ay maaragtay ayagoo Soomaaliya usoo gurmanaya wax ku noqdeen. Taas macnaheedu lama mid ahan dhiig baan bixinayaa, macnaheedu marnaba lama mid ahan waxaa weeye waa ku qabsanaya, dhiiggii aan bixiyaan sarrifaya, laba macno ahaan. Hadduu kaas macno la yahayna dhiig dambe ha bixin baan leenahay. Hadduu kaas la macno yahay waa ku qabsanayaa, baddaadaan qaadanayaa, dhiigga waxbaan ku bedelanayaa, hadduu yahay heshiis caalami ah lagu joogay, dowlad la qasbana ma jirtin. Dowlad walbana iyadaa soo codsanaysa ciidamadan inay ka mid noqoto ATMIS ama AMISOMta la dhihi jiray. Marka kaasna waxaan rabnaa inaan u clarify garayno oo u caddayno cidda mar walbaba kooxaha dowladda dariska aan nahay ka hadlaya oo mar walbaba dhiig baan bixinay rabaa inay ku qariyaan madax bannaanidii iyo midnimadii Soomaaliya ku-xadgudubka ay ku hayaan iyo heshiiska sharci darrada ah inay waddadiisa kusii socdaan, inay ku qariyaan dhiig ma qarsoomi karto. Dhulkana sidii madaxdeenu madaxweynuhu habeen dhaweyto uu sheegay, dhulka Soomaaliyana wax lagu bedelan karo dhiig baa tiri, lacag wax lagu bedelan karo ma jiraan. Marka dowladda Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa marka ay timaado qadiyadaha waddanka, marka ay timaado qadiyad qaran, qabiil meel waa la iska dhigaya, gobol meel baa iska dhigaysa, qofaad siyaasadda ku uga duwaneyd waad iska dhigaysaa. Waxaan ugu yeerayaa shacabka Soomaaliyeed ee aqoonyahanka Soomaaliyeed, ninka qalin ku difaaci karaa dalkiisa inuu ku difaaco, ninka af ku difaaci karaa, qofka af ku difaaci karaa inuu ku difaaco, qofka marka loo baahdo, markii loo baahdo dhiiggiisa bixinaya inuu ku difaaco dalka Soomaaliya. Waxaa weeye damac soo jireena ayaa weligiis laga lahaa, mar walbana dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba way u midoobi jireen qadiyadan oo kale markay tahay. Waxaan ka mahad celinayaa kalsoonida dadka Soomaaliyeed ay ku qabaan dowladda Soomaaliya, inaanay ka tanaasuli doonin, inaysan ka tanaasulayn, inaysan u dabcayn damac kasta oo kasoo gala dhulka Soomaaliya, ama dowlad daris ha raboto ama cid kale ha raboto. Waxaa rabaa meel in looga soo wada jeesto, sidii maalinka dhowto meel looga soo wada jeesto kale, cid kastoo taabanaysa madax bannaanideenna iyo midnimadeenna iyo gobonimadeennana in meel looga soo wada jeesto. Waxyaalaha yarkaayo aan isku haynana waxay u adeegaysaa cadowga Soomaaliya ayay u adeegaysaa, kala qaybinteenna annaga gobol gobolna loo kala qaybiyo ama qabiil qabiil dadka loo kala qaybiyo. Qadiyadda iyo badda waxaa iska leh jiilasha soo socda oo 500 oo sano, 1000 sano, 2000 oo sano jiri doona. Abiy 120 milyan ayuu wax u raadinayaa, laakiin 120-ka milyan wuxuu ugu raadin karaa uu sheegayo nabadgelyo, wuxuu ugu raadin karaa 120-ka milyan inuu colaad ku furo, inuu khilaaf ku furo, inuu dhibaatada hadda ka dhex jirta dhibaato kale ugu daro. Laguma raadin karo resource iyo bad iyo laguma raadin karo. Dadka Soomaaliyeedna waxaa la rabaa, Ilaahay baa dadka maaragtay wax kala siiyey, waxa Ilaahay siiyey iyo dhulka loo yaqaan inay ilaalsadaan, midnimana ku ilaalsadaan. Inta aan nool nahayna waxaan ballan qaadaynaa inaan ku shaqayn doono dadka Soomaaliyeed quluubtooda, rabitaankooda iyo maaragtay filashadooda inaan ku shaqayn doonaan aan ballan qaadaya. Aad iyo aad baa umahadsantay.